31aad ee ka soo wareegtay lasoo noqoshada madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 1991-kii 18-kii Mey ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo sanad guradii 31aad ee ka soo wareegtay maalinta lasoo noqoshada madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ayaa xalay lagu qabtay magaalada Ankara dalka Turkiga. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay ardayda wax ka baratay iyo jaaliyadda Somaliland. Munaasibadan ayaa si weyn loo soo agaasimay, waxaana lagu xusay laguna weyneynayey maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay safaaradda Somaliland ee dalka Turkiga. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo. Ka soo wareegtay maalinta lasoo noqoshada madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ayaa xalay lagu qabtay magaalada Ankara dalka Turkiga. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay ardayda wax ka baratay iyo jaaliyadda Somaliland. Munaasibadan ayaa si weyn loo soo agaasimay, waxaana lagu xusay laguna weyneynayey maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay safaaradda Somaliland ee dalka Turkiga. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo,